Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska wararama, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya. I'm so excited maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta aniga iyo Nimceeye yar, oh my goodness, yeah, aniga iyo I love you too, habar yar. Waatanaa Nimceeyi, oh my goodness. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام macsata.
Hey, habar yar, how are you? Ma fiican tahay, gacaliso?
الحمد لله. Fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. I am so excited, habar yar. I am so excited. Waa Farxiyo Cabsiye iyo Nimceeyo Nairobi iyo idinka soo kala eegaya Seattle, Washington. How lucky are you people today maanta? Nimceeyo yaray, habar yar, welcome. Habar yar, horta Nimceeyo ma magacaaga runtaabaa dee? Bal noo faahfaahi, ilaa anigu waxay waa iska cad yihiin. Farxiyo Cabsiye halkaas ku qorantay.
Nimco weeye magacayga, Nimco. Inta dambe anaa suubiska anaa iskale.
Nimceeya, what a beautiful name. Allah ilaha, si fiican baad u heshay, maasha Allah. Waa tahay Nimceeyo oo waxa weeyaan you are a brilliant mind, fresh ah oo fascinating ah, maasha Allah.
Thank you.
I am I'm delighted to see gabdho yaryar oo adigoo kalaa oo soo badanaya oo cidina iyadoon wuxu sheegin iyagii isdiray.
Thank you, Habo.
Ya, maasha Allah. Oo de weliba waxaan ka helayaa sidaad early u bilowdeen de. It's just so beautiful, maasha Allah. Habar yar.
Wallahi anaka xataa waa
Habar yar, waxaad iiga sheekaysaa goormaad bilowday arrintan gabdho? Goormaad arrintan gabdho bilowday? Nimceeyada waa lagu wada garanayaa, adaa iga caansan oo de TikTok territorygaagii baan ku jiraa, habar yare. This is your playground. Anigu haddaa soo galay.
Wada leenahay, wada leenahay. TikTok wuxuu ku fiican yahay cidna ma qaloodiyo. TikTok waxaasuu ku fiican yahay. Waxaan dhahay gabdhaha, yacni inaan weligay gabdhaha la hadlo iyo gabdhaha u dareemo, yacni dhawaansho saa'ida xagga dumarka. Yani weligay waxay ahayd waxaan yaraantii like la soo koray oo igu jiray inaan wanaag la jeclaado markaan arko gabadh, inaan yacni sidii inaan u baahannahay inaan isgarab taagnaano. Markastaan arkayeyna inay cagsiga meelay ka dhacaysana runtii way idhibi jirtay, oo aan arkaya sidii inayna baray inaan is tartan isla galno ama iska diiqadoono markaan is aragno ama iska riixriixno.
Aye, that's so funny. Tartan isla gallo. Wallahi
Marka gabdhaha weligay waa jeclaa, gabdhaha weligay waa jeclaa. Xitaa marar badan baa jirta la dhihi jiray, "Maxaa gabdhaha ku jeceshahay? Ma gabadh baad guursan doontaa?" Oo dadku meelo kale u qaadi jireen.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, markaad habaryar bilowday inaad gabdhaha waana siiso oo ka hadasho dee siyaabaha laynoo soo koriyey, siyaabaha laynoo soo liiday iyo horta fiidihii ugu horreeyaan kaa arka wuxuu ahaa anaa su'aal ku weydiinaya, adna waad i weydiinaysaa markaaga, habryar. We'll take turns code and
Haye haba. Haye.
Fiidiyaha ugu horreeyan arkay wuxuu ahaa midaad garbasaar cas huwanaydoo aad ka sheekaynaysay nimanka iyo gabdhaha sida loola kala dhaqmo, oo aad lahayd islaam baad doonaysa wiilkeeda inay u guuriso, marka gabadh bay weydiinaysaa, gabdhahay ku odhanaysaa, "Intee jir baa tahay?" Markay tiraahdo 14 jir baan odhanaysaa, "Alla, way gabowday," iyo maaqaa 25 labayo jir maaqa waxay ahayd. Markaasaad adigu, calaa kulli xaal, sheekadu waxay ahayd inanku wuxuu doonayaa, islaamu waxay doonaya inankooda in loo hayo, ninku in la hayuu doonaya, hayn buu doonayaa ninka Soomaaliyeed. Fiidiyaha sidaan uga helay ya in la hayo. Marka markii aad bilowday de, marka miyaan lagugu kicin oo lagu odhan, "Naa naga aamu, naagtan waalane fududay, maxay tahay?"
Wallaahi maba dhegaysan jirinba dadka waxay leeyihiin. Waxa igu soo dhacaan dhihi jiray, waa ka tegi jiray. Hadhowtana wixii qaatay qaatay, dadkii saxda ahayd siday u fahmeen u fahmin, dadkii sida khaldan u fahmina dee kumaba socdaan aaminsanaaba.
De tan yar waxaan ka helhelo meelaha ka caasha caashaqaba, so waaba habaryartay ya, inkastoon dee dhali karo.
Sababtana habaryar ku lahay in anigu habaryar ku ahay haddii maqlaan habaryar ku kule maadaama anigu ku ahay.
Maasha Allah, habaryartay gacaliso, ilmaabti baynu is odhanaynaa dee, anigu waa dee waa laakiin ilmaabti baynu bal iska odhanaynaa.
Oka.
De maxaad i weydiinaysaa, habrir? Anigu aniga ku weydiiyey gabdho. Markaa waad bilowday, iminka imisaad waday gabdho horta?
Walaahi waxaan u malaynayaa intaan TikTok ku jiray adigu 2020-kii.
Maasha Allah.
Ilaa 2020-kii adigu, laakiin gabdha hadda xoogaa marba siday dadku ku fahmayaan baan jecelahay inaan wax ka tusiyo hablaho, yacni mar riwaayadaha hooyooyinka iyo waxaas isku iyo dhaqanka. Ma adiga guur nooga warramaya? Orad horta soo guurso, ma adiga yaa wax kasta.
Su-aalaha ugu waaweyn aan doonaya ku weydiiyaa waxay tahay, miyaa xagga dee ila inan yar baa tahay, you're only dhowr iyo 20 jir, dee calafkaagii baaba miyaa lagu odhan cidhiidh baabad gelinaysaaba, ila dulaystay agtaada waa ka cararayaaye dulaystoo dhami yaa.
Markii hore maanaa rabay inay ag joogo dulaysta.
Dulaysta ha iska maqnaado.
Anigu ma rabay haba, su-aasha meesha taala ahayd dulayste.
Marka waxa weeyaan adigu waxaad samaysatay baad leedahay dayr adag oo xadiida baad dulaysta ka samaysatay. Only nin ragoo rag baa kasoo dhici kara halkaa iyada ah. Ya dalowgaa nin ragoo rag ka tegay baa isu soo daliilin kara, ma garata? Maasha Allah, maasha Allah.
Cid kasta ma aha inay.
I am so proud of you, habaryar.
Anaa ku weydiinaya haba su-aalo.
Haye.
Thank you. Okay, su-aashayda koobaad, yani bulshada dee intaad ku jirtay hadda waxyaaba badan baad ka qabatay oo hawshaada iyo kulligan waa la wada socnay, waa u malaynaya magacaaga iyo maasha Allah.
Thank you, habo.
Maamuuskaad ku leedahay bulshada. Marka sideebaa wakti ugu heshaa dadka hadda qurbaha jooga, iyadoo toodaba ka badan oo tilaafan ina yacni wax yar dadka ehelka wakti yar la helaan baaba ku yare, sidaa wakti ugu hesha inaa bulshada sidaas dhan uga haysid waktigaas?
Oh, thank you, habaryar gacaliso. And habaryaray, horta waxa weeyaan bini aadanka waad og tahay oo wax walbo aad jeceshahay wakti waad u helaysaa, ma garata? And iyo wixii dee muhiim kuu ah. And waxa weeyaan bini aadankuna waktiga iyo waxtarka labadaba haddaynaan iska goynin inagama go'aan. Ya oo bini aadamku dee waxa weeyaan horaa loo yidhi lexa jeclo laba nin kama wada qusliso. Marka waxa weeyaan maalkaagana haddaanad adigu dee wax ka goynin, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo anaaba u baahane, halkan haddaan ku gufeeyo, halkan ku gufeeyo, ehelkayga siiyo, kan siiyo, ka dhisho, maanaaba dee waxbaba iga go'aan. Waktiguna waa sidaas oo kale, walow waktigu xataa uu ka qaalisan yahay dee wax walba. Haddana waxa weeyaan anigu sidaadaas oo kalean habar yar iska ahaayo iyo inaabtiyo waxaan ahaa dadka always waa iska yara muran badnaa markaan yaraayo. Wax walba waxaan odhan jiray, maxaa looga jeedaa, oo maxay saa u yihiin, oo yaa yidhi, oo maxaa laga wadaa? Marka beri horaan dareemay in dee dhaqankeenu cadaalad darro iyo xaq darro iyo maaragtay ku salaysan yahay oo dad kale aanu isu soo dhoweyn runtii, inuu dadka kala durkiyo mooyaane. Dhaqankeenu inclusion ma aha, habar yar. It's not
Waxba sideeda kuma qaadan jirin.
Exclusive. Ha, marka berigii hore dumarku waxaan dumarka de waan arki jiray dhibka lagu hayo, laakiin waxaa igala sii weynaa qabiilada la haybsooco iyo dhibka lagu hayo. Waayo dumarku dee si walba loo dhibaateeyo, haddana walaalkeed iyo ehelkeedii iyo qabiilkeedii bay unbay gelaysaa hadhowto eventually, ma garata? Marka calaa kulli xaal, habarir, waxaad jeceshahay wakti waa loo helaa. Waxaan jeclahay dadka inaan wanaag kula taliyo, inaan maaragtay dee dad baa ku dhibsanaya markaad adigu dadka wanaag la jeceshahay. Dadka qaaraan doonaynin dee inay ka kacaan xaarka oo iska qastaan bartooda, dhooqadooda iska jiifaan ayay dhibaysaa taasina, ma garatay? Marka waxa weeyaan at the end of the day waxaad u baahan tahay inaad eegto qofka biniaadanka inuu fikiraa loo baahan yahay, inaad eegto okay, intaasoo dhan halkaasaanu taagnayn, stagnation, bartii aanu taagnayne sidii maaragtay Qur-aanku sheegay awowayaasha ayaa samayn jiray, aabayaasha ayaa samayn jiray. Okay, xaggay ku geysay? Waaya, xaggay ku geysay? Maxaad ka dhexashay? Haddaanad wax ka dhexlin dee you have to move forward. Marka tareenkani dhaqaaqaya. Hadda qaar baa soo qoraya feminist, feminists, hanaga waalina hablaha. Maxaad ugu jawaabi lahayd kuwa?
Ani xataa waa arkaya feminist iyo waxyaabahoodaas ha iska wataan. Qofka wuxuu qorayo maaragtay, qofka anu waxaa ogaaday inaan la xukumi karin dadka hadalkooda.
Absolutely.
Dadka hadalkooda.
Adigu hadda marka lagu yidhahdo feminist baa tahay, maxaad kaga jawaabtaa arrintaa?
Anigu waxaan dhahaa yacni Feminist maxaa weeye? Qofku inuu waxaan isku daya inaan weydiiyo waxay ka wadaan feminist. Dad badanna ma fahansana, way iska leeyihiin feministaa tahay, iyaga xitaa ma fahansana waxa laga wada feminist.
Absolutely.
Iska tuurayaa kelmadde. Ha, haddaad weydiiso tiraad maxaad ka wadaa feminist, maxaa weeye waxaan adigu aragtay anoo sameynaya, aad dhihi kartid waxaasa feminist ah, ma garanayaan. Just waa feminist, dumar haddaad u hadashid, sidee baanan dumar uga hadli karin? Anigu miyaanan dumar ahayn? Yani ma magaalaan u doodaya? Ma waxaan u doodayaa dad shisheeya baan u doonayaa? Dadkaan ahay baan, yani waxaan ahay anigu xaqay anaaba iska hadlayaba. Haddaan dumar ka hadlaya, anaa iska hadlaya.
Waa
So waan fahmi waaya anigu waxay diidan yihiin.
Mise Mise waxaan ku weydiistay xaq aanan kugu lahayn, xaqii Ilaahay siiyey unbaan ku weydiistay.
Marka dee kolley
Maxaan ku weydiisto kale?
Hahe, inoo kala bedela roleska ma lihin, kaayagii baan doonaynaa bes.
Ha, waxay
Xaqi anagu lahayn Ilaahayna siiyey.
Waxaad moodaa anuu arrintaa waxaan kaga jawaabaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa, ammaano kugu raagtay dee inaad leedahay baad moodaa, ma garatay? Bini aadamkuna waa damaaci miidhan. Marka waxa weeyaan haddii aad de wax aanad lahayn aad weligaa iska haysatay oo xaq aanad lahayn aad weligaa haysatay oo jaqaysay, dadka smartka ahi marka la yidhahdo xaqaygii, okay, waanu imiyo dee imika in badan baad shaqaysay, waxaygaysii, way fahmaan oo waxay ku yidhahdaan "Thank you." Deetana waxay yidhahdaan "Haye, aynu negotiate garayno," ila wixii inaan in badan baan haystay oo inaan leeyahay baan ismoodey.
Way iskartaan.
Ha, marka waa yahay, balse si yar aan kuu siiyo, marba in yar aan ku siiyo ya, ama dee meel dhexe aynu isugu nimaadno. Haddaad qaylada iyo muranka sii badisana, deetana wuuba de wixii lama lehay wuu ku siinaya. Waa qof xishoonayo, Ilaahay ka baqaya. Laakiin tuugga aan Ilaahay ka baqayn ee xaaraanta ku naaxay iyo dee qofka aan caqliga badan lahayniba, wuxuu doonaya deetana inuu sidii ilmo yar rafto, moogtahay, oo ciidda galgasho, yidhahda "Anaa iskale." Ciyaalka yarar baa waad aragtay, way raftaan, waxay yidhahdaan "Ani iskale, ani iskale, ani iskale." Wax walba way ku qabsadaan dadka ya.
Ha, wallahi, wallahi waa sida ani markaan arko waxa dadka nida maxaa naga rabta, waxay anaa iskale, aabbahay baa isoo iibiyey.
Marka sheekadoodu waa sidaasoo waxaan idhahdaa xaaladdu waxay maraysaa adkaatay.
Tabtaasay hayaan.
Dheemanay, welcome. So many people by Islamia. Welcome, welcome. Soo dhawaada. Maasha Allah. Maanta qof baa muxuu inoo soo qoray maanta? Gabadh ka xishooyin adeer abtina waad u tahay. Oh, waxaas okay, waxaan moodayay qof innaga inaga hadlaya. Marka Nimceeyay, de YouTube baad leedahay, YouTube-kaagu wuu cusub yahay. Sidaan anigu TikTok ugu cusubahay baad adiguna YouTube ugu cusub tahay. Haye, what's the name of your YouTube, inaabti?
Dumar Chats baa la dhahaa.
Whoa, I love that. Dumar Chats.
Hablaha bes baan kula hadlaa halkaas.
Waa very catchy way. Gabdhaha si kastood ugula hadasho, dee Dumar Chats nimankuna ka maqnaan maayaane, caybay usoo fadhiisanayaan, waa iska caadiye.
Ayaamihii hore kolley waxay lahaayeen dadka si fiican dadka la wada hadal qaar soo qorayaa jiray. Markii dambe way iska daana, way iska tageen.
Way iska tageen.
Hadda waxaan malaynayaa 98% dumar aan haystaa.
Maasha Allah.
Anaa ku cusub, so maasha Allah, hablaha way yimaadeen.
Maasha Allah. And waaryaadhaheen Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyadow, dee waad aragtaan Dumar Chat, Dumar Chats. Anigu weli ma subscribe garaysa, hadda markaan dhigaan laakiin subscribe garaysanayaa. Because waxaan ba ogaaday, I think shalay iyo maqan darad waxay ahayd inaad YouTube leedahay. So I'm gonna definitely, I think mise tolo mise shalay baan subscribe gareeyay. Adigu I'm definitely gonna subscribe. Dee caadina waxaan rabnaa inaynu program joogta ah yaa marba mid ka soo dayno oo isla daadihino haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Insha Allah.
And waxaan really aad ugu farxaa, gacaliso, adigoo gabadh yara oo dhulkaagii weli dee Afrika jooga oo maaragtay, waxaan idhi anigu waxaan moodayay dadkaa qurbaha ku gaamuray, waan arkaa inaad gabadh yar tahay, laakiin waxaan islaa qurbaha iyadoo yar timiyo, maasha Allah, at least dee fursad bay heshay ay maaragtay kaga faa'iidaysto, ila qurbaha dadku kama wada faa'iidaystaan, inkastoo ay opportunities badan haystaan. Laakiin markaan ogaaday inaad Nairobi joogto oo qof yaroo daad highly educated ah, waddankeedii dhulkeedii ku kortay, dee Afrika ku kortay, joogta, sidaa wax uga qabsatay, fariidnimada intaa leeg, geesinimada intaa leeg, maasha Allah, I am so proud of you.
Thank you so much, Awa, thank you.
Waxay ku tusaysaa
Way badan yihiin hablo waddanka joogo soo jeedoo kale og wax kasta. Waysan hadlin. Ani waxaa aaminsanahay inay
Waxay ku tusaysaa dee in qofku meel kastoo uu joogo uu dadnimadiisa iyo qofnimadiisa iyo dadaalkiisa ku joogo wax ka qabsan karo, waxna ka noqon karo.
Absolutely, yes.
Maasha Allah, maasha Allah. So what's tell us a little bit about the future. Anigu I'm an open book, waa lay wada ogyahay. Waxbay anaa ku weydiinayo, waan kaa hadal badan oo kaa dhaqso badan haya. Adu waad xishoonaysaa, weli xishood yar baa kugu jira. Waxaan ku yidhi, tell me about Nimceeya. Nimceeya waa qof sideeya? And the next 5 yearsna Nimceeye xaggee baanu ka eegaynaa, insha Allah, biidni Illahi kariim, haddii Ilaahay caafimaadka iyo kuugu wado
Insha Allah.
iyo dee maaragtay cimrigaba?
Insha Allah. Horta yacni wax kasta aan samayn doono mustaqbalka naftayda ka aan u samayn doono wuxuu kaloo u wanaagsanaan doonaa hablaha walaaladaya.
Maasha Allah.
Maaha waxaan anigu gaar u samayn doono, insha Allah, next 5 years, next 2 years. Adigu wax kastaan sameeyo, mar kastaan wax yaro wanaagsana naftayda aan hore ka ogaado amaba aan dareemo inaan tallaabo hore uga qaaday qofkii hore aan ahaa, waxa ugu hore igu soo dhaca waa sideen gabdhaha walaaladay u ogeysiiya qaarkaan ogeyn, ma ogtahay? Next 5 years waxaan samayn doonaa wax kastoo u wanaagsan mustaqbalka haweenka Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, that is wonderful. And why, maxay muhiim kuugu tahay inay gabdhuhu wanaagsanaadaan oo horumar gaadhaan? For example, and because dad badan baa sidii aad hore mar dhexdaasa u sheegtay, and hablo badani waa runa, waxay iska dhex arkaan, waxay isula arkaan, waxay isu arkaan inay tartan iskula jiraan. Waayo ummaddu, for example, marka in muddo ah dee cidhiidh lagu hayay oo scarce resources ku yaraa ku yar yihiin, deetana wax walba tartan bay ku galaan. Hablaha Soomaaliyeedna nimankii bay tartan ku gelayaan oo waad aragto waa isku qabsanayaan. Resourceskii haddii midi meel u cararto ama midi meel istiraahdo wuxuu istaagto, waxaa laga yaabaa kuwii kale inay ka codeeyaan oo ay nimanka maaragtay baritaaraan halkay gabadha ka baritaari lahaayeen.
Naaga waxba tar mayso. Naaga maxay noo sheegaysaa dhahan.
Ha, maxay Waka marka waay bay muhiim kuula tahay oo intaa dee xataa social media waad aragtay, dadka ugu badan ee iscaaya waa dumar, maaha niman iscaayayo personal isu caayaya, personal attack arki maysid, laakiin waxaa sawirada gabdheed intay soo qaataan isdaba dhigaya ee caayaya ee weliba dee sida ba'an u caayaya waa dumar. Marka
Gacmaha isla gelaya ah.
Ee isrifaya xataa meelihii public ahaa. Marka maxay muhiim kuugu tahay in dumarku ka soo kacaan meesha ay joogaan oo ay horumar gaadhaan?
Waxay muhiim iigu tahay waayo bulshadeena hadday gabdhuhu kacaan oo isbedelaan, bulshadeenuna way horumaraysaa. Anu waxaa aaminsanahay inaan bulshadeena inagu hayno oo hawsha ugu badan inagu markaan wanaagsanaano, dee ay hankeedii ay ogaatee qofkay tahay baratay, kor u qaado nafteeda, inay wax kastoo wanaagsan keensanayso. Marka koowaad lamaane wanaagsan bay keensanaysaa, ciyaalkeedii bay si wanaagsan u korinaysaa, barbaarinaysaa, bulshadiina way wanaagsanaanaysaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan aaminsanahay in anagu furaha nahay isbedelka loo baahan yahay in bulshada laga arko. Taasay muhiim iigu tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Weliba aniguna waxaan ku dari lahaa, halka gabdhuhu aad moodo inay tartan iskula jiraan dabeeciya oo deetana ay jecel yihiin gabadhii yara hormarta ee meel yara higsata inay la soo degaan. For example, haddeerto anigu program waxaan wadaa aan ugu talagalay dhalinyarada Gabooye inaan ku caawiyo, oo buuggayga wixii fundinga ka soo baxaa, maadaama the story ay ku saabsan tahay story sheeko jacayla, laakiin waxay ku saabsan tahay dee Gabooyena meel uu ku jiraa, because hadhow waxaynu ogaanaynaa dee in labada dhalinyarada iscaashiqay midkood aabihii Gabooye kasoo jeedo, iyo sida ay arrintaa haybsoocaasi aanay inooga oo dee diin la'aanihi ay weli inoo daba socoto. Marka waxaan goostay, inkastoo anigu labada reer ee aan kasoo jeedaaba dee baahidu ay badan tahay oo dee maaragtay charity starts at home baa layidhi, gurigiinu ka bilaabmaa. Haddana waxa weeyaan wixii anigu aan iskay ugu qabanaya dadkayga waan u qabanaya, laakiin projectga wixii kasoo baxa waxaan ugu talagalay iyo wixii aan ku dari karay iyo wixii aan walaalahay Soomaaliyeed uga heli karaba in aan ku baritaaro dhalinyarada Gabooyo, scholarship funding ugu sameeyo, eventuallyna aan u dhiso urur meel ay isugu yimaadaanoo youth center ah dami, waayo dee Somaliland oo kale dee caasimadii waa Hargeysa, and dami aad bay maaragtay uga dambaysaa xaafadaha kale. Marka meel ay dhalinyaradu isugu yimaadaan oo cod ku yeeshaanoo, because ummad haddii lagu xaqdaroodo oo la Ciilo oo la liido, dee ummadda kale way ka hadhaan. Marka waxaad arkaysaa dee Soomaalida kale siday uga dambeeyaan. Soomaalidii qabiilay isku baritaareen, wayse soo gacan qabteen, wayse soo dhoofiyeen. Iyagu markii hore dadka ka liiteen oo dee dhaqaale ahaan iyo iskuul ahaan iyo qabiil ahaan iyo si walba loo reebay. Marka way ka dambeeyaan Soomaalida inta kale, inkastoo Soomaalidoo dham iska cadilan tahay. Marka projectgayga waxaan ugu talagalay inaan dhalinyarada scholarship ku siiyo. Marka haddeer dhalinyara scholarship ii haysata, shan dhalinyara. Marka mar walbana waxaan rabaa inaan shan kale kusoo daro oo sanad kasta ilaa maaragtay 10 arday ugu yaraan aan iskuul ka saaro oo Gabooye ah, hadhowna aan center u dhiso haddii Ilahay idinka ka dhigo.
Masha Allah.
Marka iyagoo i og dumarka Soomaaliyeed in aan projectgaas oo kale wado, nimanka qof baa soo qoray Gabooyo keliya maaha. Yes, anigu laakiin Gabooye wey kuwan ka hadlaya. Marka iyagoo og inaan projectgaa wado oo aan anigu my own money, lacagtaydii iyo xooggaygii iyo waktigaygii iyo wixii oo dhan geliyey, mararka qaarkood waxaan arkaa dumarka Soomaaliyeed, haddii aan nin ahaan lahaa, meel kastoon tago faramadhnaan layguma soo diri lahayn. Buugga iibsada, buug Soomaalidii xataa buugga iibsan maayaan. Haddii xataa aanay buugga ay iibsadaanna, donation, war donation ku darsada oo maaragtay waa sadaqada ku darsado. Cuqubadan waa laynoo wada dhigay, ma garatay? Cuqubadan dadkan lagu sameeyey waa waa laynoo wada dhigay oo waa laynoo wada dhiteeyey oo kulligeen waxyaabaha anigu waxaan qabaa isku keen diraya ee isku keen maaragtay baabiinaya ee dhulkeen iyo dalkeen iyo dadkeenuba u degi la'yihiin inay tahay because of that.
Way kusoo laaban.
And marka cuqubadaas, marka nimanku markay project wadaan, inta badanna nimanku iyagaa cunaa wax allaale waxay raise gareeyaan. Waxaad arkaysaa qaar masaajida lacag u ururinaya, 50% wixii la siiyo ay soo ururiyaan iyagaa qaata. Aniguna 100% wixii projectgaa soo gala projectgaasaan u hibeeyey. Haddana markas maya wuxuu ku jiraa, qof baa weydiiyey, Amazon kuma jira, Lulu buu ku jiraa. Af Soomaaligii way diideen Amazon. Amazon Englishkan gelinayaayo March soo baxaya. Haddana meel kastoon tago, for example, party baa lay samaynaya. Anu party ma rabo, partyyadana ma jecli. Party baa lay samaynaya, party weyn, lacagtii ay iska ururiyeen partygaasuu ku baxayaa. Waxa fiican in lacagtaa projectka la geliyo, lay siiyo gabadh Soomaaliyeed oo idiin timi. Inaad faramadhnaan ku dirtaan oo project wadataa waxay ku tusaysaa the classic, waxay ku tusaysaa dhibaatada hablaha Soomaaliyeed, xataa iyagii oo istaageeraya oo anigii way rabaan oo way jecel yihiin oo way ii gurmadeen oo way haddana sidaasoo ay tahay, laakiin maadaama project uu yahay project gabadhi wado, qiimo badan laga arki maayo oo xil gaara layska saari maayo. Hadduu nin laakiin iman lahaayoo project wadi lahaa, dumarku xataa dahabkooda iibin lahaaye, wax kale iska daayo, ma garata? Nimankii marka nimankuna nimankay wax taraan, dumarkuna nimankay wax taraan. Wax badanoo dumarkii u hadhay markaa ma jirto. Marka waxa marmar waxaad soranaysaa ma dumarka Soomaaliyeed ummadda iyagaa wax tara, dadku iyagii ka dhiman waayeen dibadda iyo gudahaba. Ma garasho xuma, waa dad aad u garasho badan. Marka ma libintay kuu diidayaan as gabadh Soomaaliyeed inaad tahay oo libintaa dee maaragtay libinta aad hesho, mise tartan miyay ka tahay? What is it? Maxay ka tahay? Maxay ka tahay baad soranaysaa, ma ogtahay? Marka waxaan idhahdaa, waxaan dib ugu soo noqdaa haddana in aan layna barinba inaynu isbaritaarno iyo inaynu soo gacan qabanno iyo inaynu maaragtay isbaraarujino iyo inaynu kor isu qaadno, because marar badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan gabdho badani haddaanay aniga ahayn qofkaasi, haddaanay aniga ahayn, then I don't care iyadu waxay qabanayso oo kale, ma garata? And which is really sad, because waxaan isleeyahay aniguna waxaan arkaa gabadh kasta oo han weyn oo hadal codkar ah oo sharaf leh oo horumar gaadhay oo wax markaan arko sidaan adiga kuugu farxay oo kale, wallaahi bilaahi tollaahi waan farxaa. Waxaan dhahdaa, "Oh my God," because markay gabadhi micno leedahay ee loo arko qof micno leh iyo qof horumar gaadhay iyo qof sharaf leh, waxay ii hawl yaraynaysaa anigana in lay arko inaan ahay qof sharaf iyo milgele, because waa gabadh Soomaaliyeed. Gabdhahayga waxaa loo arkayaa
Sida saxda saas.
Gabdhahayga yaryar waxaa loo arkayaa inay yihiin gabdho sharaf iyo milgele oo han leh oo wax noqon kara, because gabdho kaloo Soomaaliyeed baa ka soo horreeyey oo micno lahaa Oo sharaf lahaa oo horumar gaadhay. So it's important to me, gabadh kasta, xataa haddaanan personalitygaaga jeclayn, waxaa lagama maarmaan ii ah inaad wax noqoto oo inaad qashinka iyo isxagxagashada iyo isla dagaalanka iyo hoos isugu dhaadhaca aad ka soo kacdaan ood sharaf iyo milge yeelataan. Oo gabadh kastoo Soomaaliyeed marka la arko, marmar conference yaan tagaa, habar yar, kowdhe, markaasaan waxaan arkaa gabdho yarar oo Soomaaliyeed, dhalinyaro weliba u badan, oo da'ahaaga ama in yarkaa yaro weyn, oo wax bartay, oo conferenceyada inta laga soo casumay, maaragtay, ka hadlaya. Waxaan ku yidhi, sharafta iyo milgada iyo qotonka iyo hadal codkarnimada iyo siday wax u deliver garaynayaan, dhabanka iyo gacanta isku kay dhiga. Wax anigiiba waxaan dhahdaa, "Wow, this is so beautiful, this is the future." Sorry, waa ku dheeraaday.
Maya, maya, habo, habo, taas aan wax yar ku yara sheega. Meshay ka timida inay gabdhuhu saa isku hoos iskugu celiyaan oo wax kastuu nin wato, xitaa hadduusan u wanaagsanayn ninkaas wuxuu wato, ay la garab istaagaan. Waxa way magaranaysaa, waa gabdhihii inaysan iyagu naftoodii aaminsanayn inay wax qaban karaan ama wax samayn karaan. Saa darteedna yacni ma aaminsana inuu qof kaloo dumar wax u samayn karayo. Waxay leeyihiin yagiis ma aaminsana, soo projecting bay samaynayaan. Waxay u malaynayaan dumarka dhanba ma dumar weeyaan, maxayna tari kartaa? Ha tan ma aaminsana, naftoodii ma aaminsana, dumar kalena ma aaminayaan. Naftoodii kuma kalsoona, dumar kalena kuma kalsoonaanayaan. Taasina waa waxaan layna barinin oo yaraantii cagsigeeda layna bara, inaan isgarab qabana cagsigeeda layna bara. Taasaa kaa fariidsan. Yaraantii wax layna bara inaynu isku aragno competition, inaan isku aragno, inaynu kala qarsanno, ha u sheegin gabdhaha yar way dhib badan yihin, wax kasta, ma og tahay? So wax loo baahan yahay hadda inaan bilowno weeye, inaan aragno, inaan isgarab qabano oon is ag istaagno. Markastaan aragno qof wanaag samaynayo oo dumar oo bulshada ku dhex jira, inaynu noqono dadka ugu horeeyaba oo inagii aynu noqono qofka garab istaagaya. Like hadda waxaad bulshada u qabanaysid, maasha Allah, saaid ba like anigu mararka qaar waan aamin waaya inay jiraan dad adiga ku yani kaa soo horjeeda ama wax ku dhahay. Waxaan leeyahay like Malaa'igtan Ilaahay noo soo diray yani ma arkaan dadkan.
Oh, thank you.
Wallaahi Ilaahay ha ku tuso waxaad samaynaysid, ha tuso hablahaygana. Waxaan rajeynayaa inay yani kacaan oo arkaan qofkaa tahay oo role model inaad u tahay ogaadaan.
Thank you, habaryar. Thank you, gacaliso. And way og yihiin, habaryar, waxqabadka dumarka Soomaaliyeed. Waa just un we are programmed, conditioned baa laynagaga dhigay because ilaa weligeen yaa wax qabanayay, yaa guriga ogaa, irbad kasta meesha ku jirto gabadha og ama hooyaa og.
Condition
Ninka Soomaaliyeed ka ugu fiicani waa uu ninkii dee hadduu ugu bato reerkiisa dee biilka siinayay, laakiin wixii hawshoo dhami ku dhacaysay, culayskoo dhami ku dhacayay, qof walba meeshiisa ku og. Muxuu ahaa, martidu markay timaado mid walba dee meel seexinaya, meel u samaynayay, maaragtay, ilaalinayay dumar unbay ahaayeen. Maanta oo dhibaatooyinka dhulkeennii ka dhacay, dee intaana dhalan ba ummaddeennii Soomaaliyeed dee bilowday inaynu baaba'no oo dalkeennii baaba'ay. Waxa laga nool yahay waa dumar. Biilasha waxa ugu badan diraa waa dumar. Marka way og yihiin inay wax qaban karaan dumarku. Ee just waxa lagu nacam, waxay qaadanaysaa muddo dheer ayay qaadanaysaa in marmarka qaarkood, wallahi
Inaan wax kasta qabano, libtana iska bixino. Taasaa layna bara.
Waa inaynu xoraynaa, habar yar. Adig iyo qaar kaloo badan yaa generationada dambe ayaa xorayn doona hablaha Soomaaliyeed, oo markaasaynu isu hiilinaynaa, yaa intaynu isu hiilino, gamcaha isqabsanno. Ileen at the end of the day waxaynu doonaynaa inamadeennu, ma doonayno dee iyagaba ma dhibaataynu la jecellay, inay dadka ugu wanaagsanaadaan oo sarreeyaan baynu jecellahay. That's why aynu leenahay, war ka soo kaca meeshan aad ku jabteen ee aad marna is cunaysaan.
Iyaga xitaa ma arkaan in la yacni bulshadu ma aragto marka laga hadlayo hablaha xaqooda iyo waxyaabaha. Waxaan dhahaa, maxay ugu maleeyaan waxaan iyaga lagu sameeyeyba ragga xitaa laftirkooda inay wanaag u ahayn? Maxay u arki laayihiin iyaga xitaa in la wax laga qaaday oo la bar waayay inay fakeraan oo noqdaan nin ragoo dowrkii loo baahna kasoo baxaan?
Alla run bad ha.
Ma la barin.
Exactly, habar yar. Because way Waynu curyaaminay, wallahi billahi tallahi.
Waa la curyaamiyey.
Fekerkaasi nimanka Soomaaliyeed in fact iyagu more sii dhaawacay dan dumarka Soomaaliyeed.
Iyagu saaid u dhaawacay. Maxay la xanaaqsan yihiin? Xanaaqan xaguu ka yimid? Qof yacni si fiican loo soo koriyey oo saxiisa iyo waddadiisa, roolkiisa saxa ku jira, guduhu ka faraxsanaan lahaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Kuma soo hoos noqdeen gabdhaha, yani walaaladii, xaasaskiisa, dadka, yani bulshadu wax u tari lahaa ee bulshada kuma noqdeen caqabad.
Absolutely, Allah, it's so true, because haddeerta waxaad arkaysaa xataa social mediaha intaa gabadh ku jirtaa, mid waliba waxaad moodaa yeey inay cunayso oo ay iska ridayso, marba mid iska qabanayso. War intaad halkan soo fadhidaan ee cayda la soo fadhidaan gabdhaha, war maad meesha ka kacdidoo aad bal imagine qof intuu social media soo galay, dad intuu daawado u soo gelaya inuu caayo. Waqti maxaad waqtigaaga ugu khasaarayn hadday ku dhibayaan dadkani waxay sheegayaan? Indhahayga iyo dhegahayga dee anigu uma quudho inaan qof aanan gelgelin aan siiyo.
Ha, iskaga tag meesha.
Marka qofkan aanad jeclayn ee hadalkiisa iyo argiisuba ku dhibayo, habar yar, eedo, walaalle, maxaad waqtigaaga Luminay?
Maxaa ku hoos taagay?
Acuudu billah.
Exactly, haddayba ku dhiba, yani maanta dhan ba waxa la ilaalinayaa wax fartaad qaadid, haddana waxa lagu leeyahay laguma arki karayo, laguma rabo. Number one taageerana waa lagu yahayba.
I love that. I love that. Number one taageerana waa lagu yahay. It's so true. Wallahi billahi, it's so true. Maasha Allah, maasha Allah. Adiga qoslisa wallahi. Ani adaanba kuu soo gelayaaye, maba noolaan kartid ilaa aad wejigayga aragtida.
Commentigaagaaba idhiirigeliyaba inaan soo dumo videoyo kale.
Waxa ii sawiran markay waxay negative yidhaahdaanba, anigoo caajiso islahaa TV-ga iska yara daawo, cabaar iska relax un baaban soo karaar qaada. Waa ninkii yidhi.
Wallahi inspiration bay wadaan, ma arkaan, laakiinse waa laga qariyaa awoodooda, iyaga xitaa taageeray wadaan.
Waa ninkii yidhi muxuu ahaa, wuxuu yidhi waxbuu gubayey, ma garat? Waxa la yidhi, habari, nin baa waxa la yidhi wuxuu gubi jiray, waxbuu gubayey, ma garata? Waxbuu gubayey, marka guryuhu dab ku dhajinayay, moogta. Markaasuu wuxuu arkaa la yidhi mid baa soo baxay oo markaasuu yidhi, "Halla, alxamdulilah, aniga imuu gubin, aniga imuu gubin, anigu wuu ilaaway inuu gubo." Markaasuu yidhi baa la yidhi, "Hah," intuu soo noqday, "Waabad xusuusisay." Uu soo noqo, dabkiibu ku dhajiyey ya.
Adaaba isku kay soo jeediyey.
Marka waxa weeyaan, waxaanay ogeyn inay inspiration noo tahayoo aanu ka kacayno. Markaasaanba shower intaan galo, biyo kulul isku furo, gagagagagaga ya ayaa soo karaar qaataa. Markaasaan
Taageerahaagii baa hadlay, waa inaa
Wallahi billahi, it's so true.
Wallahi dadkan waa isku kaa soo jeedinayaan, imaad gubintaasoo miidhan bay kugu hayaan.
Imaad gubin, wallahi billah. Maasha Allah, habar yar gacaliso, I am so happy inaynu ishellay and we should make it a regular, habar yar.
Insha Allah, insha Allah, definitely.
Insha Allah.
Hadda hablahayguna way ku ogaadeen.
Dumar Chats, Dumar Chats, YouTube, habar yar, kan waan soo dejinaynaa ayaa adiguna bal intaad yarayso YouTube soo geli, anna waa soo gelinayaa. Dumar Chats ha la galo. Oh my goodness, habar yar, hadda laga bilaabo dee codkoo dhan ha wada siinin dumarkee u yaryaree halkanoo Dumar Chat baynu u diraynaa haddii Ilahay idinka ka dhigo. Gabadha.
Follow gareeya wixii hablahayga halkan ku jira aanan in abtiday follow garaynaynin, Fatxiye Cabsiye follow gareeya TikTokeeda, aan TikTok soo dhaweyno.
Thank you, habar yar, thank you, gacaliso. And Dumar Chatsna waa support garaynaynaa. Waa inaynu isbaritaarnaa because intaa inantaa yari way inoo shaqaynaysaa, so we might as well inaynu dee u siino fursad. TikTok waa gaaji ah, meel at least dee ay waktigeeda ile waa tan she dedicated her time, waktigeedii inay hablaha Soomaaliyeed baritaarto oo maaragtay ay ka soo saarto dacda ay ku jiraan qaar badan iyo xalimooyin badan. Ya qoyan ila qoyantu waa laba: qoyan is og iyo qoyan aan is ogeyn, ma garatay? Inagu wir after qoyanta aan is ogeyn.
Maxaad ku dhihi lahayd Fadxiyadii dhowr iyo toban jirka ahayd? Haddaad hadda lagu dhihi lahaa fariin halkan uga reeb, maxaad ku dhihi lahayd? Hal ama laba wax.
Oh my God, that's an excellent question. Fadxiyadii 11 jirka ahayd, Fadxiyadii 11 jirka ahayd waxaan odhan lahaa, never ever sacrifice your dreams. Yeah, Anigu noloshayda in badan waxaan u sacrifice gareeyay familygayga. Mana qoomameeyo, familygayga waan jeclahay, adduunkaan ugu jeclahay, waa naftaydii. Laakiin mararka qaarkood waxaad ogaanaysaa markaad naftaada, habar yar, sacrifice garaysid, bini aadanna ma kafayn kartid, no matter wax walbaad u qabatid, xataa kuwa adduunka aad ugu jeceshay iyaguna kuugu jeceli, hadhowto dib un baa lagu eegayaa. Waxaa lagu odhanayaa, "Maxaad ii qabatay? Maxaad i tartay?" Ma garat? Marka wax badan oo waxaa jira, thank you gacaliso queen, saasay habar yar, wax badan oo waxaa jira aan dib u dhigay si aan walaalahay, qoyskayga, dadkayga u caawiyo, oo haddeer habad iga noqday, haddeer dabeecad bay iga noqotay to always put myself inaan Because wixii marka dambe dhaqan bay kaa noqonayaan, ma garatay, oo iskala reebi kari maysid.
Last.
Laakiin markaan 11 jir ahaan lahaa, haddaan imika hore futureka arki lahaa oo arki lahaa, waxaan odhan lahaa, never slow down for anybody, do what you can.
Adiga islaaweyn.
Ummaddan Ilaahay waa caawinayaa, wixii aad tari karto tar, laakiin never ever slow down for nobody, because markaad adigu on the top, halka ugu sarreysa joogto, yeah, then
Markaas dadkana soo kaxaynaysa.
wax ka badan wixii aad qabatay haddaad nolo aad howlgelin lahayd your dreams, wax ka badan ayaad qabanaysaa. But don't slow down first. Waa sida markaad diyaaradda raacdo, habar yar, diyaaradda markaad raacdo waxaa lagu odhanayaa oxygenta, waxaa lagu odhanayaa haddii turbulence dhaco oo maaragtay diyaaraddu garibto ama diyaaraddu dhacayso ama dee maaragtay oxygen baa soo dhacaysa, waxaa lagu odhanayaa adigu marka hore xidho, adigu xidho intaanad ilmaha yare kula socda ama qofka caawimo kaaga baahan aanad u xidhin. Inagu laakiin maxaynu samaynaa? Qofka kaleynu u xidhnaa. It became part of naturally, so dumarka Qofka kaleynu xidhnaa.
Ha, waxaaba loo arkayaaba Dembi dembi baa dareemaysaaba, ha.
Waka marka hablaha Soomaalida waxaan kula talinayaa, put yourself first, put yourself first, because Wallahi billahi tallahi, you will never regret.
Waana wanaagsan.
Do not slow down. Dreamskaaga iyo himiladaada dib ha u dhigin. Keep going, keep rising, because waktigu waa seef. Haddaanad adigu ka dulboodin, aduu ku jaraya. Yeah, do not wait. Marka saasaan leeyahay, khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa, habreer. Thank you so much.
Thank you so much haba, waqtigaaga aad baa umahadsan tahay.
Khayr baynu isku ognay. Nabaday dhammaantiinba, aad iyo aad baa umahadsantihiin. We love you.
Waan salaam ya asxaabay dhammaantiin. Bye habo.
Bye habreer.